Walaalayaal, sheekadaas ma falanqayn karaa?
Waa iska sheekada
Aniga guulay ku jirtaa, guul guul.
Balsugo boon xamaroobow, bisinka bisinka, maxaa dhiiqa ii gelisay? Inkaar Allah kugu riday. Waxaan weydiiyey, Ilaahay baa inigu dhaariyey, ummad islaamaa nahaye, awowgaa ma ku rimin karaa? Waa maya, mana ku hamoon karo. Wallaahi inuusa awowo marka hore u ahayn, ibnu xaaraamiin bay ahaayeen. Hala soo baaro awowga, aabbaha, Ehelka.
Waxaa abaa beautiful waa weji male.
War xidigta Jarmalka waa ku salaam boqortooy. Kumana xaamileen karo, kumana hamoon karo.
Wax weyna qaldan meesha.
Xaaraamiin bay ahaayeen marka horeeto, in awowo u ahayn marka hore, inaan mehero xalaala ku dhalan, ummad Ilaahay nacay bay ahaayeen. Waxaasna ha soo qaadanina. Daahir Calasow, arrinkaas kor uga baxayn adeerow, waa wis wis, waa diin caayi.
Ma jirto meeshaan xaq iyo xuquuq.
Ilma adeera maaha, waxaan waa wax diinta xataa Islaamka wax u dhibaysaa dee. Wallaahi bila dhegta uma fiicna, jiirka uma fiicna, islaamnimada uma fiicna. Awalba ummad xaaraano isfufuushay ahaayeen. Macalabtaa ku dhacdo insha Allah.
Marka ii kaadi marka asxaabta.
May, waa saxan tahay.
Codkaaga lama maqlo.
Aniga laba xabaan leeyahay.
Mikrofoonkaaga lama maqlo.
Waa qaylina markaas hadaa laysugu waa marka iisug.
Wax yar. Wax yar muu dalaqo, wax yar in adeer. Horta Safiya waa saa sheegtay, cad xaaraana ku jiro qofka.
Haye, bal wax sheeg.
Waxaa laga yaabaa hadduu xataa xalaal ku dhashay inuu xaaraan ku koray, oo maaragta wixii uu cunay uu ku koray inay xaaraan ahaayeen, ama uusan xalaal ku dhalanba. Waxaa laga yaabaa gabadhaas awowgeed inuusan meher ku dhalan, amase uusan gabadhan uu dhalay uusan wax meher ku dhalan. Waxyaabahaasaa keeni kara. Waxyaabaha haddii dib loo raaco waxaa keeni kara, ma fahmi? Marka awow lama dhihi karo waxaas waa
Walaa arrinta
Wallaahi in adeer qulubaa ku jirta. Aniga ma aaminsanin de awowgay ama aabbaha, acuudu bil yacni hamadiba ma imaanaysa, ma fahanteen?
Laakiin Habar way qayilaanaa layiri, waana reer baadiye.
War qayil xataa waxaa ma keeni karayo, qamri xatee. Gaalka markuu ninka qofka markuu xataa cabtoyda ma arkin oo markay cabaan kutaabkay xasuustaan iyo waalidkoodii ku ooyaan. Kuwa cabtoyda darbijiifka fiiri, daasday uu cabo diinta iyo waalidkiisu xasuustaa. Marka ma aaminsani xatee daroogayna waxaan keenaysa. Waxaan wallaahi ummad islaan aysan ahayn.
Maya, cad xaaraana waaye, cad xaaraana waaye.
Waxbaa ku dhex jira. Waa guruuc Wacale iskore.
Xaaraan le.
Marka waxaan ugu naxayno miidiya loo keenayaaba qaladaba fadarada fadaradu dhasha.
Safiya, horta mid baa jirta oo Marka Ilaahay tabaaraka watacaala uu de shaydaan baa jira ee wax lagu ilhaaminayo, meel lagu wado, lagu duufsanayo.
Safiya, saasaa dhihin, saasaa dhihin.
Ilaahay tabaaraka watacaala qadarkiisa lama baajin karo. Waxaa jirta qaacido kale oo culimadu ay sheegaan oo waxaa jirta, waxaa la yidhi dadka oo adiga maaragtay maxaarimka ka ah oo aanad geeyaanka u ahayn ama aanad geyin, waxaa la yidhi qofka haddii uu qof aanu geeyaanka u ahayn dadka maaragtay muxrimkiisa ah aanu geyin, hadduu maaragtay u hamadoodo, waxa la yidhi qofka waxbaa ku see yacni asalkiisaan sax ahayn baa la dhahaa, culimada qaar yidhahdaan. Marka kulli way jirta arrinkaas sheegaysa, waxbaa ka jira, laakiin haddana dee qadarka Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay Ilaahay qadarkiisa wuu jiraa. Marka shaydaanku duufsanayo, meela lagu wado, naarta lagugu ridayo, ee qadaro jido, ee shaydaanku duufsanayo, wax kasta waa suurtagal. Marka hadda arrinka hadda arrin fiican, meel fiican baan ka gaadhnay dadkii faamiliyada.
Suldaan, ma maqlaysaa? Suldaan, Meesha habeen walbaa joogtaan oo kaadi kuna haystee kunaan raadinaya.
Ikaada walaal. Cadaalad hadda way helaysaa insha Allah, way helaysaa insha Allah. Hawsheedana meel fiican baan marinaa insha Allah, waa iska xilqaana insha Allah. Waxay xaqiijiyeen gabadhu wixii ay halkan ka sheegtay inay sax tahay, bes aanay isla ogeyn inay social media tagto, laakiin waxa ay sax yihiin. Marka already odaygii iyo inankiiba hadda gaari loo diray, ee berri baa lasoo xidhayaa, caawa lagu maqan yahay. Marka in berri la xidhaa laga yaaba, caawa lasoo sidaa. Marka kole arrinkaas hadda cadaalad buu kusoo dhammaan doonaa. Moogta mar hadduu meeshana uu yimi, dee moogta wax la qariya male. Waxaana moogtahay waxa wixii aad qarsaa ku qarsadaan. Dee qof yaroo dulman oo hooyadeed wala aamusi weyday, annaguna ka aamusna waa diidnay. Marka waan xaqiijinay, dabagal baan ku samaynay, waxaan soo cadaynay in waxaas wax saxa ay yihiin, maadaama odaygii inanta dhalay iyo walaaladeedii madarada noo caddeeyeen. Marka waana baabuur baa loo diray. Marka hore inuu yimaadaa loogu baaqay, uu iman waayeen. Marka waxaa laga sheegay caawa inay baabuur oo Burco laga diray askar, marka biri lasoo xidhayo. Marka saasaan insha Allah war ku haynaa.
Waa la doonaya, way diideen maanta inay imaadaan.
Marka dee waa saas weeye.
Dil toogashaa diiniyan, maadaama aanay shiiqa tahay, xoogaa xaggaas u fiican tahay.
Wallaahi horta waa kiis aad Wallaahi horta waa kiis aad u foolxun.
Dil toogashaa ma leeyihin dadka?
Dee inaguna ma ogtahay waddan dee islaam, dowlad islaam ka jirto oo diinta laisku xukumo ma jirto, Soomaaliya kama jirto.
Alla deganeen waalida diintu maba ka hadlinba arrimahaas.
Ikaadi marka Marka waana.
Waa ka hadashay.
Waana kiis xun oo laba dhinac uu ka xun yahay. Diin ahaan uu ka xun yahay oo dee diinta islaamka uu ku xun yahay, dhaqan ahaanna dee waa dhaqan, waa arrin aad u xun. Marka xitaa arrin xaal lagu kala xaalka laga qaadaa yaa la siiyaa. Iminka waxaa jira dhaqan Soomaalida oo ninku hadduu gabadha uu uureeyo ama uu garciyo, wax la odhan jiray gabadha ha loo guuriyo, ha lagu asturo la odhan jiray. Yaa loo guurin? Ma awoogeed baa loo guurin? Ma abtigeed baa loo guurin? Yacni waa kiis oo maaragtay boloshida weeye. Marka kolley waxay ku soo dambayn doontaa un malaha in dee xeerarka Soomaalida loosu raaco un. Dee diin islaamka ma dhaqano, ma ogtahay wax Diin islaama ma jirto, ma ogtahay?
Maya. Xeerka Soomaalida dee ninkan meheruu mara awoona wax la yidhaha ma jiraan.
Maya Sultaana, waxa lagu weydiiyey sax le miya ayaa lagu dhahaa arrinka bes.
Maya, taas waa uu iiga jawaabo, saxan yahay, uu iiga jawaabo.
Taa waa ka jawaabay, taa waa ka jawaabay, taa waa ka jawaabay, adaa maqnaa.
Waxa waaye, fiiri horta, ninkan meheruu mara awow ma dhahayno. Ninkan qasiiska horta meheruu mara, meherkuu maraa tooganaya, soo ma ogid? Mise awal ma mehersan bo maadaama ay tiri gabadha weyn oo dhalay ciddu diin ma leh, waa dil uun, dil buu xakunkiisu noqonaa, kulli la ag mari maaya.
Deganey.
Xagga sharci ahaan waa sax, laakiin waxaan ka hadlaynaa waddankeennii, ma ogtahay, inagu kuma dhaqanno de, ma jirto waddan hadda diin islaama ku dhaqan, ma jirto. Innaga Sacuudiga ma joogno, Soomaaliyaan joognaa. Soomaaliya dee shareecada wax layskuma xukumo. Waxaa laysku xukumaa xeerka ciqaabta guud, xeerka ciqaabta madaniga, waxaasaa laysku xukumaa. Marka waa laga yaabaa inuu de xukun caadi oo dawli ahoo xukuna sanad uu maro, laga yaaba inuu wax kala maro. Laga yaaba in la yidhaahdaba haddii la doonaba dee qabiil laga dhigo, la dhaho odaygu waa dhibirka, dhibirku ahaayo waa la dhaho, waxyaalahaas oo dhici karta, ma ogtahay? Marka
Qof inta taga soo hoyaadaya dhimirka.
Ha, marka ani haw Ha, xeer Ciise, ha.
Dhagaxa lagu dilo, dhagax.
Marka ani haw kulli to inagu muhiimaddu waxa weeye uun inantaa yar hadda, inanta bil baa u hadhay. Anigu wuxuu dhan waan la soo wada hadlay, bil baa hadda u hadhay, waxaa ku jirtaa weli wuxuu hadhay dhowr iyo labaatan cashaa baa u hadhay, sagaalkii bilood ugu hadhay, wayna xanuunsanaysaa. Hay'ad baa hadda gacanta ku haysa, waxaa ku jirtaa hosbitaal Manhal la yidhahda ku jirtaa.
Maba dhali kartaba.
Aadna way xanuunsan tahay oo aadna way xanuunsan tahay oo waxa weeyaan way xanuunsan tahay oo maaragtay hadda ay tuso fiidiyo layga soo diray ay tuso, yacni way hadlaysaa, way hadashaa inantu, laakiin hadalkeedu ma fara badnaa, laakiin way hadashaa inantu iyadoo hadlaysa hadda muuqaal baan ka hayaa, laakiin Maskaxda ahaa, maskaxeeda ayaa maskaxeedaan joogin.
Qalliin waa. Waa sax. Maskaxdaa ku yaraa la.
Marka Ilaahay tabaaraka watacaala dee ha u gargaaro, ha u gargaaro. Waa dulmi, dulmi la saaray oo dulmi kale la sii saaray oo mid kale la saaray weeye. Marka maaragtay dulmigana lama qariyo qofku haddii uu qariyo.
Inaa lillahi wa inaa
Haye, ma ku tuuran karaa?
Yaa walaal.
Asxaabteeda aan la hadla marka. Ya Ilaahay yaqaan.
Qof aaba hadlaaya maxaa kaa qaldan?
Maba ii hadlayaan. Awoowo gabadhiisa
Waa lagu wadaa 800 marusaa.
Haa, asxaabta 100 iyo xoogaa dhiman bas.
Walaalayaal, kan madaxa dhulku u dhigaya kun ma gaarsii karti, hoos isagoo jooga kun gaarsiiya, hoosa u dijaah.
Ciwaan moderator aan ka hayaa jira soo qaadanaa degan.
Wallaahi horta Suldaan oo arrintaas horta arrin laga naxo waayo, ma fahante? Ilaahay gabar yarta ha caafiyo.
Soo qaado, soo qaado, de waana xakaarta wallaahi.
Waa la wada degaa haddaa dego kan kalaha soo kicina. Asxaabta follow laysoo dhaho.
Hadda kun waaba gaartay, xaa ku haya?
Soy soy waxaa sii bartaane maclimadeeda, soy soy kii ku dejiyo deg.
Kun wax yaraa ugu dhiman hadda.
Suy suy dhaqan xumadaas ma taqaanay mudnaga galde.
Asxaabta Wallaahi bilaahi jakatoorada soo taageera asxaabta halay soo raaco tiim maxkamadda 100 iyo xoogaa yaraa iga dhiman, all waa idiin soo wada celina markaan tago.
Odagaas dhagaxa lagu dilo, odagaas dhagaxa lagu dilo. Ilaaha dilo baqaa odagaas dhagaxa lagu dilo adduunka.
Deganay anaa kuu sheegaya halkuu halkuu wax ka qurunsan yihiin ciddaan nafsiga meesha ku dhacday. Odaygaan laftarkiisa hadda ka hor oo maamada oo ka maqan guriga oo safar ku maqan baa waxay uga tagtay gabar oo isaga ilma abtiyin eedda ay yihiin, ma fahant? Gabadhii yareedu ilmahay looga dhex tagay uu ka dhex jiidan jiray meesha dhexdeeda uu ku xiran jiray ilmiyo meeshii ilmaha ay jiifeen. Markay hooyadii soo laabatay carruurta u sheegeenna dab bay afka uga dhadhejis, ma fahant? Nafsiga halkaasuu ka raacay reerkan. Waata hadda gabadhaan gabar xanuunsan dhashay.
Baba qadka iga tegay, sorry, qadka iga tegay. Maxay dhahday? Nafsiga xaguu ka raacay dhahday?
Nafsiga wuxuu ka raacay bersamaadkii markay carruurta yaryaraayeen, maamada oo ka maqan guriga oo safar u aaday oo xoolo qaaday, I don't know, dhulkooda hooyo reerkooda aaday, bay guriga waxay uga tagatay gabar yar oo ilmo abti ilmo eedda yihiin odayga oo yar oo ilmihiisa wax yar ka roon ilmaha inay wax u karkariso u hayso. Gabadhii uu dab saari jiray odayga, uu kufsan jiray habeen walbo. Markii maamada loo sheegana afkii dab uga dhadhejis. Cunugii kale.
Ilmaha marka loogu tago muu dabsaara asaga?
Ma gabadhii ma gabadhii gubtay?
Marka nafsiga halkaas uga imaaday.
Maamadii aa gubtay ilmaha dhashay?
Ya.
Maamadii maa gubtay ilmaha dhashay?
Haa, aaba saasuu gabadhaas yeelee dhah u dhahay.
Cunugii
Sheekaan haya.
Gabadha yariista maahane cidda dhan Cidda dhan dab ha lagu qabadsiiyo.
Odagan gabadha weyn xataa muusan dhalin. Dhegeysta.
Ani hadda ka hor Cunugii yarkaa oo la dab
Deganey.
Balaayo
saari jira hadday sheegi lahayd nafsigaa ma ku dheelsaa, waxaa laygu dhahaa way yareed waagaas, way ma sheegi karin nafsiga halkaasuu gabadha kasoo raacaa.
Gabadhi taa Uur ma yeelata gabadhii kale? Marka gabadhaas kale uur ma yeelata iyadana?
Way qarin jirta, mayse sheegi jirin.
Iyadaaba dirtoo tiri walaalkeed sheeg, hooyo u sheeg. Markii aragtay cunugeedu dab afka looga dhejinayo waa iska aamusay, tiri waa lagu galgoynaya isdhahay tiri, laakiin isma dheheni tiri cunugtaadu saas ku sameynaa aabaha.
Dhegeysta.
Innaa lilaahi wa innaa
Habarta weyn maaragtayna wax dabaynayso aa la dab saara, marka horeba lama qabin. Gabadha weyn meer kuma dhalan, tan wax dhashay baan dabsaar ku dhalatay. Wejiga Ilaahay waxaanoo dhan dabsaar bay ku wada dhasheen, sababtoo ah waxaan diinta Islaamka ku ciyaarayaan. Awowgay iskuma quuro, awoowe jiirka u damqanayo gabadhiisa marka oo gabaray dhasha uu saas u taabto, awoowanimo iyo waalidtinimo dareemaya, naxariis rabaaniye ah. Annaga waalidkeen waa dhunkan jirnay, naxariisaa heli jirnay, waa la hadli jirnay, naxariisaa heli jirnay, waalidtinimo. Dee marka awoowo gabadhiisa markuu taabto qooqay, dabsaaray ku wada dhasheen reerkaasna naxariis male, hana laga ilaaliyo. Intaas anig ku darsanaa, qiilna umaba haayibo.
Maasha
Waa run aa leedahay, ma awoowaa gabadhiisa rimin kara mise abtiyaa gabadhiisa rimin kara? Subxaan Allah, niyow Ilaahay inta laga boqo waa aqurisabane.
Baasha soo jireen waa soo jireen.
Waxaasoo kaleeto ha noo keeninina. Ilaahay ha holciyo, Ilaahay meeshooda ha ku holciyo. Waa musiibo islaan, waa magacdhaan. Rabbi baan ka baryana inuu Ilaahay nagu soo celin ayaga iyo ururkooda iyo dabsaarkoodaba. Wallaahi inaan qashiic u gelaynine Qalbigaa i madoobaaday inaan u naxa iska dhaafi.
Aamiin.
Waa nacaladay markaan maqlay, bartaasaan ka nacaladay.
Xawaabaayo.
Waa wax musiibo weeye islaamka loo soo dirsaday. Gaalaa nagu soo dhex firtanayahow.
Safiya, iyadoo loo hadlayo, Haddii ay sheekada sidoo kale ay noqoto
Wallaahi inaysan xataa islaan ahayn baa laga yaabaa dadkan.
Wayba
Haddii ay suurtagal noqon weydo ka waran sheekada saan
Acuudu billahi min shaytaani
diin ma lahanay ku tiri Safiyo gabadhaaba
hadda ay socoto?
War waxaan diin inaysaysan baa laga yaabaa niyow.
sheegtay waxay tiri Maba haystaan diini, diin maba haystaan.
Marka waxay rabaa inay diinta islaamka ay fadareeyaan.
Wallahi ani sheekada miga gadmin, ani kolley ani ma aaminsani taas inay dhacayso.
Ani hataa Walaahi afarta dhinaca u jeedi, waa u jeedi, waa u jeedi, waa ilaa hadda sheekada aniga waa
Dee aqligala loo baahan yahay, awoowe iyo
yee taasoo qofku inuu fikira loo baahan yahay, waxa waan niyadda laga dhadhacsiin karin waaye.
Ma kula tahay adi? Fiiri, awowga iyo abtiga inay maarata waxaas isku raacayaan macquul ma
No, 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 wax kalaa jira,
I think dadkan waa oromadii nagu soo dhex waalatay yaa. I think wallaahi anigu meelo badan ah ka eegaa. Isnata xataa jinsi Soomaaliyeed ma laha, waa oromadii gaalada ahayd oo ceeba Soomaali u samaynaysa. Waray Soomaaliya indhaha fura, waana lagu dhex jiraaye. Wallahi waana lagu dhex jiraa. Ilaahay wejigii dhinac walba waa u hoognay, waana la baabi'iyey.
Ummaddii dhan aan la yaaba sheekadan wax qaadan karo oo aaminaya
Adduun gadoonka waxaa la dhahay adduun gadoonka, calaamadaha adduun gadoonka waxay ka mid yihiin aa layidhi ilmaha yaryarka oo la leynaayo iyo iyagoo si xun loola dhaqmaayo. Waa way bilaabatay, way socotaa hadda. Meeqa cun ilmooda la bireeya Soomaaliya lagu bireeyo, la gubayoo la holciyey. Marka way socotaa baasha. Calaamadaha adduunya gadoonka waa hal saqiir intuu nool yahay maalinta buunka qiyaamaha ma dhacayo. Hal saqiir intuu
Waan ku darsanaa mar aan ku darsanaa. War wax walba macquul waayo. Fiiri, Baaba Jayb waa aragta wuxuu sameeyey. Marka adduunyada wax walba fila waa ceeb.
Aa, baabajee ku ruqaansa marka adiga fudayd waa kanaahe.
Meed maxkamadda eeda keentay, waxay keentay waa laga hadlaa. Maxaa dhacay? Gabar dhanoo gatay oo maaragtay oo gabar dhanoo gatay.
Baabajey muxuu sameeyey?
Maxaa kugu dhaca adiga?
Sug aan kuu Sug aan kuu soo qabtee, kaa iska kaa celiyey.
Gabar dhanoo iibsadaa ku dhaca. Markaasuu yiri 2 bilood kadib waa la soo daynaya, maxkamadda waxba kama qaban karto. Sheekadaasoo naga dhaadhicina anaga baaba waxaas kaa dhegeysanaya.
Kaa celinay.
Maxkamaddan wax kama qaban karta, alaabtaas anaa soo xalin kara yaa iyo iyo kusulofia.
Waraa idiin sheegaa, war kalaa idiin sheegaa.
Xamarow, horta Qofkii horta qof dadka soo qoraya wax banciyay horta dadka qofka xun qabiil maaha.
Dhegeysta, dhegeysta.
Qofka hadduu xun yahay qabiil maaha, reer looma nisbeeyo, cid walba qofkii waa ku jiraa.
Deganay Fatuush soo qabaabayo.
Marka qofkii xun qabiilla maaha, cidna maaha, isagaa xun, isagaa xun. Qofkii xun isagaa xun, reerna ma matelo, qabiil lama matelo, isagaa xun. Haa, qofkii xun isagaa xun.
Maya, aniga waxaan waxyaaba qaar waa aaminayo, sababto ay tahay haddiiba baaba oo maaragtay oo Yurubka cusub oo maaragtay oo dadka saas u kala gadgadanay, wax walba fil adduunyada caadi waa, taas layaab mala.
Oo haddana dhahay maxkamadan waxba kama qaban karta, anaa wax ka qabanaya Yugoslavia iyo waxaas, anaa lasoo heshiinaya, anaa la dhiilgaranaya booliiska, anaa dhahay 2 usbuuc haysta.
War maxkamadan Iyo Yurub maxaa keena hadda sheekada? Mawduuc dhama waa qofkan waana dabagediyey. Dhegeysta, waxaa idin sheegaa.
Degan xaaji maga aamus hal mar adinoo tabaraaciga aan gashtay
Abuu hadda waxa waa fatogedinaya, daacad noola hadal de, qof weyn caadi camal noola hadal. 3 qofood
Baabajey gabar inuu gatay maxkamadan ma laga sheeginoo been miya? Ma kuu daaraa?
Dhegeyso, dhegeyso, waxaa kuu sheegaa meeshaan horta waxaa ka jirtay kuwii soy soy ukaada ukaada adi war adi ukaadaniyo wax.
Taleefanka ma kaaga daaraa?